Aragtaan waxaa weeye waa magaalada Oog oo roob lixaadle uu helay oo nimco ah, waa barwaaqo. Waxaanaad aragtaan waa xareedii, waxaa ku dabaalanaysa dhallinyaradii, sidaad indhihiina ku aragtaan. Halkaa waxaa ah geed goba oo isagu biyuhu ay soo rideen, islamarkaana hooyooyinka iyo dhallinyaradu ay ka guranayaan caleentii, sidii ay xooluhu waa xaraysan yihiin si xoolaha loo siiyo. Xooluhu meel walba daad ayaa maraya, xooluhu ma dareerin saaka. Dadkan markaa waxay u gurayaan caleenta xoolihii ka xaraysnaa. Roobkan sida la sheegay wuxuu hayey 4 saac ayuu da'ayey deegaanada ku hareersan ilaa Sool ilaa Togdheer. Roobku waa taxan yahay, roobku waa ishayaa, wax dhibaata oo khasaare oo geystay ma jiro. Dad aanu la xidhiidhnay sida ay noo sheegeen wax khasaaro weyn oo la sheegay ma jiro. Nimcadan roobabka halka ka da'ay waa nimco, waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Dadkana waxaanu u sheegaynaa inay nimcadaas Ilaahay ugu shukriyaan. Abaartii dadku way ka jabtay.
Ku bilaabo magacayga, waxaa dhahaa Barooqo Cismaan Cabdi oo roobka nagu helay magaalada Oog. Bismillaah, waxaan leeyahay waxba nama yeelin roobku, maasha Allah wey, alxamdulilah. Baladii dhulka noo buuxsameen, taas waa xareedii iyo dhulkii iyo barwaaqadii iyo nimcadii weeyaan ayaa ku dhex soo dhex dabaalanayaan. Beelaha kale waxay heleen magaalada dusheeda iyo hareeraheeda, maxay ahayd, sida Buta Weyne hayt iyo baraagaha way noo buuxiyeen. Balayadiina alxamdulilah way noo nimcaysay, dhulka way noo wada buuxaa.
Halkan waa degmada Oog. Waxaa reebay roob barwaaqo, maasha Allah baana helay. Wuxuu nagu curtay shalay 2dii duhurnimo ilaa 4tii galabnimo waan hayay. Barwaaqadu way idiin muuqataa, maasha Allah. Wataa dhirtii goobka kuwaasaa u dartay, carruurta caleenta ka guranayaan, maasha Allah. Deegaanka hareerihiisa oo dhan wuu wada rooban yahay, ilaa Gumays ilaa hareerahoo dhan, maasha Allah tabaarakallah. Roob fiican baa helay, barwaaqa, alxamdulilah. Ilah waan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maasha Allah tabaarakallah, nimcada Ilaahay baana siiyey sidaa u quruxda badan ee meel kasta maxay biyo xareed ugu leeyihiin. Deegaanka waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay halkaas sii dabaalanaya, maasha Allah. Waa inankayga yaraa barwaaqo, isagana hadda u yeedhaya roob daad ka soo noqoyo ku qaadan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah shukriya mahad ugu naqayna. Qurac nimcada iyo adduunka waxaan helay waa idiin muuqdaa, maasha Allah. Wax dhibaataana ma geysanin, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Akram Khusaama, Moscow, Aljasiira. Halkan aanu joognaana waxa weeye belligii Og. Waa aragtaan, Ilaah baa naxariistaa noo shubay. Waxa weeyaan roobkanuna 4 saac buu nahayey shalay ilaa labadii iyo barhkii meelaha markay ahayd ayaa roobkaasuna qabsaday. Raxmaadka inta aanu warkeeda hayno ama aanu teleefanada kula hadalnay, meelo badan ayuu fara saaray oo naxariistaasu ay ka da'day. Waxa weeye Guumays, meesha la yidhaahdo Yagoori, meesha la yidhaahdo xaggaana, meesha la yidhaahdo Tuurka, meesha la yidhaahdo Balambaal, meesha la yidhaahdo Qori Dheere, Gawsa Weyne, ilaa Badweyn, ilaa Caynaba, ilaaba halkaaba Balli Cumar iyo Buqdharkayn. Inta aanu lambaradeeda hayno ama nalaga soo hadlay, naxariistaa waa lagu sheegay. Ilaah baa mahaddaale. Waxa weeyaan waa aragtaan dee biyo waa waxa weeye hay waa dharkaa, waxa weeye dadku waa kaa ay ku jiraan. Markaa Ilaah baa mahaddaale. Wax khasaaraa uu geysto kole dhirtii gobka oo goobkii balliga oo dhacay baanu aragnaayo oo daadadku ay qaateen.